Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ajandihiisa uu ahaa ajandaynta hindisa sharciyeedyada la horgeynayo kulamada guud ee Golaha Shacabka ee kalfadhiga saddexaad. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa marka hore waxaa looga hadlay habraaca dastuurka, iyadoo kulanka warbixin looga dhageystay guddiga kasoo talabixinta wax kabedelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga ayaa dood ka yeeshay warburtiyeedkii dhowaan kasoo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu ballamay in ajandaha lagu daro kulanka kan xiga ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Gabagabada kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo saacado qaatay ayaa lagu lafaguray arrimaha dastuurka iyo wax kabedelkiisa, iyo warbixin uu soo gudbiyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, taasoo ku saabsan shaqada maamulka iyo maareynta ee golaha. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kulanka gabagabadiisa kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bishani Juun sannadan 2013-ka, waxaa oo Khamiisa, sidaad caadada noo ahaydba, guddiga joogtadii wuxuu lahaa kulankiisii caadiga ahaa. Ajendayaal muhiim u ahaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee cusub ayaa looga hadlayey. Arrimahaasoo ku saabsanaa warbixin la xidhiidha mooshin ay keeneen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare oo qusaysay wax ka beddelka teeramka dastuuriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sharciyaal hindisa sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda, iyo sidoo kaleeto habraaca dib u eegista dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddigu. Qodobadaas ayuu maanta guddigu falanqaynhayey. Runtiina waxay ahayd kulan wakhti badan oo dheer qaatay. Waxaa aad la isula falanqeeyey qaabka la isu waafajinhayo mooshinka ay xildhibaanadu keeneen iyo arrimihiisa dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, oo runtii hadda ku soo aaday marxalad u baahan in wakhti la geliyo, hadday noqon lahayd heshiiskii siyaasadeed ee madasha iyo hadday noqon lahayd arrinta ay ka shaqaynayaan guddiga la socodka iyo korjoogtaynta dastuurka iyo mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada oo intaba ka horreeyey. Marka arrintaasi qurux badan ayaa la isula falanqeeyey, waxaana loo soo gudbin doonaa golaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa jiray ilaa shan ilaa saddex afar hindisa sharciyeed oo ay xukuumadda u soo gudbisay oo la rabo in lagu daro ajendaha toddobaadkan soo socda, oo iyaguna priority leh. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin dastuurka in kalfadhigan saddexaad wakhtiga ugu badan isaga la gelinhayo, kaasna golahu isla falanqeeyey sida loo nidaaminhayo, maalin walba ay doodiisa iyo dhammaystirkiisa cutubyada uu guddigu soo gudbiyo loo gelin lahaa. Dhammaantoodna sidii loogu talagalay ayay guddigu u meelmariyeen. Waxaana rajaynayaa Ilaah idankiis inay noogu qabsoomi doonaan sida ugu habboon, toddobaadka soo socdana ay bilaabanhayaan maalinta Sabtiga soo socda fadhiyada ugu horreeya golahu yeelan doono. Kalfadhigan saddexaadna qodobada ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan inay noqon doonaan wax ka beddelka iyo meelmarinta arrimaha dastuurka, isagoo lagu dhex wadi doono sida guddigu maanta isla garteen arrimaha sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay ee muhiimka u ah fadhigan saddexaad in la meel mariyo. Marka kulanka uu guddoomiyaha Golaha Shacabku jeergaraynhayey wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan oo ahayd in la dhammaystiro sharciyada haddana soo gaadhay iyo la socodka meelmarinta dastuurka ee ay guddigu soo gudbiyeen intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayuu ku saabsanaa kulankii maanta.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.